Maamulkii dee madaxtooyada jooga oo sida shirkad u maamulaya waddankii ama wax fiican ma ahayn. Maamul goboleeda sidii dowlad u dhaqmayaan wax fiican ma ahayn. Ma arag weligeena annaga hadda maamul goboleed Kenya ka yimiday ama Ethiopia ka yimiday oo madaxtooyada Soomaaliya jooga maanaan arag weligeen. Marka waxaan u baahannahay xilliga aan ku jirno awgiis, awjab alwaajibaat, waxa waajibka waxa ugu sii waajibsan maanta oo wax walba ka waajibsan in Soomaalidu maanta ay midnimo raadiso ayaa ka waajibsan. Siduu hadda ka sheekeeyey Caraale, Etoobiya hadday burbursanay halisay nagu tahay, hadday kalena waabata annaga xoog naga raadinayso. Maanta meel aan dhabarkeenna weliga Etoobiya kamay hadla, caloosheenna ka hadli jirtay, laakiin weliga dhabarka inay naga toogato iskuma dayin. Marka xaaladda aan ku jirno waa xaalad halis ah oo aan u baahannahay inaan midowno. Midnimaduna iskama timaado. Waa tii hadda uu ka sheekeynaya Gandhi. Gandhi waxa waaye nin wuxuu ahaa South Africa ku dhibtooday oo gumaysiga xun ku arkay South Africa, kadibna waddankiisii oo originally ka yimid tegey, Ingiriis kula dagaalamay. Waxa la yidhaahdo negative ma aha, yani dagaal la gelaya si negative loola dagaalamay oo nimankaa waxba lala qaban, waxba lagu diiday. Marka annagu waxaan nahay dad haddii ay midoobaan dirlab ah oo la hubo inaan la qaadan karin waxa ay leeyihiin. Laakiin weligeen saan sheegayaba, waxaa nalan ku maamulaya waxay ahaayeen kala qoqobnaanteenna annaga ayay ahaayeen. Oo waxaa ka jira boqortooyooyinkii hadda waaweynaa ee ku hareereysnaa highlandka Ethiopia ku hareereysnaa oo faraha badan oo Soomaalidu lahayd, oo Zaylac area iyo Ayfaad Hararkii ka jira iyo kuwii midoobaanne. Mar hadday midoobaanna waad ogtihiin, waa kii Axmed Gure oo 16 sannadood uu ka talinayay. Marka waxaan ula jeedaa maanta annagu adduunka maanta jira sida hadda ee kala guurka maraya ee halis u ah in ninkii xoog lahu ninka kale inuu iska booba ay tahay, oo wixii yaryaraay oo hadda ilaa 50 iyo dhowr sano lasoo 45-kii ilaa iyo hadda qaramadii midoobo la kabkabayo, inta badan dee nimankii xoogga lahaa ay biita la kor taagnaayeen, laakiin wax uun lagu badbaadinaya hadda maanta waan u jeednaa wax lagu badbaadin kara ma jiraan. Sidii kuwii ku horeeyo oo waxa waaye Nation League oo kale u baaba'een oo kale laga yaabaa in isaga baaba'aan ayaa dhici karta. Marka maanta maalin halis aan ku jirno waaye oo xataa ay adag tahay in la helo wax annaga qarannimadeennii hadda UN mar walba lahaa Soomaaliya sovereigntygeeda iyo waxa waaye waa lama taabtaan, xataa in la waaya dhici karta. Dad badan oo xataa waxaa jira annaga halis nagu haayo, oo ninkaas oo ay kamid tahay nin Canadian oo aad u taqaanin oo Matt Biden la yidhaha anu malaynaa magaciisa si oo inta badan ka hadla Soomaaliya, siduu uga hadla si negative ah oo mar walba inuu Soomaali burburto. Ninkaas iskama hadlo, dadaan dhaqaale siiyo iyo marka waa inaan maanta kusoo noqonnaa dadkeenna meesha ku jira iyo intii kaloon heli karno annagoo isyaraysan. Waa inaan midnimadeeni raadinaa. Ciddii midnimada ka shaqaynaysa waa inaan ciddaa taageernaa. Ciddii midnimada ka hor ama aan arago micnaheeda arag ama aan halista arag ama ayagoo arkay ka danaysanayaan inaan iska celinaa loo baahan yahay. Adduunka sidiisaba maanta maxaa gabar professor oo jaamacad joogta maxay maanta dil keenta dad maxay askari u xiraysaa? Waxa waye meesha adduunka waxaa laysku dhaafay dadnimo iyo aragti iyo waxaa laysku dhaafay inaad nooshahay. Qofku wuxuu nool yahay markuu aragti leeyahay, wuxuu nool yahay markuu dadnimadiisa iyo dalkiisa ilaashanayo. Laakiin haddaan iska noqonno dad ayagoo qaybsan haddana inta kala xishoodo aan israadsan, wallaahi halistu aad iyo aad iyo aad u culus tahay. Inkastoo sida hadda uu Caraale ka dhawaajiyey, Etoobiya idan halis ay ku jirtaa ayaga lafteeda. Halista Etoobiya si walba aniga dhibaata nagu tahay. Hadday xooggooduna waa markay xoog leeyihiin waa arran dhibaatadii noo geysanaya, markay burburaanna halistay nagu tahay. Marka mar kale waxaan ku celinayaa, runtii waxaan ku celinayaa, inteenaan meesha kurta iyo intay heli karto iyo inta la heli karo inta la raadsado. Sida hadda laga dhawaajiyey TV-gaas uu sheego kaleeto waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim xataa haddii xataa loo sameeyo xataa maanta social media waa ognahay xoogga uu leeyahay. Maanta wixii ay qari jireen adduunyadu, waxa hadda Falastiin adduunkaas u geliyo waxa waaye waa social media. Shala waxa ay qarin jireen Fox News iyo wax lamida iyo warbaahintan ay inta badan ay Ay maamulaan danleyda gaarka ah ee adduunka ka taliya. Marka shirweyne haddaan qabsan karno waa laga maarmaan. Dadka Soomaaliyeed, sida hadda Zakariya marar badan ka dhawaajiyey oo Gacaliya ka dhawaajiyey, laga wada dhawaajiyey, waxay u baahan yihiin in inta kor loogu taagay u baahan yihiin, la yidhaahdo warhooy aan isbadbaadinay u baahan yihiin, ayay u baahan yihiin. Waxaan hubaa kuwa naga fiican, naga aqoon badan, naga karti badan, naga si walba nooga fiican, naga dhaqaalo badan oo maanta qarsoon oo wareersan oo meelay aadaan la oo waxa jira la xun yihiin oo fara badan baa soo baxaya. Aad u mahadsantihiin mar kale, waa raalli ahaad baan ku
Adigaa mudan. Run ahaantii qaybihii u dambeeyaynu maraynaa insha Allah. Mudane Xasan Gacliye ayaan kusoo dhaweynayaa isaguna inuu kelmadiisa ka yidhaahdo insha Allah. Mudane, soo dhawow. Koodhow su-aalahanu furan doonaa. Caraale, insha Allah dadka gacanta soo taaga insha Allah, bal adigaa la socda, sidaa la soco. Marka soo dhawow, mudane.
Aada u mahadsan tahay, Barone. Horta waxaan u mahad celinayaa Ambassador Caraale oo nagu soo biiray. Waa dhinaan muddo dheer isa shaqayn jirno waa hore, maasha Allah. Marka waan ku faraxsanaya araggiisa iyo maqalkiisaba. Hadda wasiir Xadubey meel wixii jiro, ninkan waa nin run sheega ah, dad badanna waa dhibsanayaan ama mucaarad iyo wixii rabaa lagu sheego. Meeshaan waxaa weeye Soomaaliya halis bay ku sugan tahay. Halistana sanooyin badan oo laisku daba imaanaya, laiska daba imaanaya weeye, laakiin maanta waxay maraysaa meesha ugu daran. Maxaa yeelay dowladda maanta jirto runtii kama shaqaynayso mana ilaalinayso midnimada iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed iyo isku haynteeda. Kooxobaa hadda Camar ka taliya oo dhiirigelinaya qabyaaladda iyo kala tagga oosan lahayn, maxaan ku dhahaa, dhaqan siyaasadeed, ayaga dhexdooda haddana sii kala loolamayo, talada dalka ugu sii loolamayo, haddana ugu sii tartamayo shisheeye adeegiisa. Marka waa dad oosan lahaynba, maxaa lagu dhalan karaa, dhaqanka wadahadalka iyo isu tanaasulka maba lahaba. Waxay u dhaqmayaan dad oo guulo siyaasadeed ka gaaray iyo maquunin. Marka dadka Soomaali maanta inay kala tagaan ama maamulada inay kala tagaan, nidaam qabiili hadda 20 sano dalkii ka dhisan yahay, wax lala yaabo ma aha. Cunugii waagaas 20 sano ka hor dhashay, kii 10 jiray, kii 20 jiray, kii 30 jiray, nidaamkan bay kusoo koreen. Xaqdaradiisa iyo dheeftiisa, dad baa dheef ku leh, dadna xaqdarray ku joogaan. Marka dowladdan marka ahmiyad gaar bay noo leedahay annaga. Ayadaa laga rabaa habdhaqankeedii inay wax ka bedesho. Haddii ka bedeli weydana dalka wuu burburayaa. Marka ma lagu fiirsanayaa wey inuu dalka burburo? Marka kacdoonka aan rabno waa dhiirigelinta dadweynaha inay dareemaan in waxoodii iyo midnimadoodii iyo dalkoodii loo soo dhigtay oo halis ku sugan yahay. Dadka maanta horboodayana masii misku sii hayn karaan ma u malaynayo, maxaa yeelay wax badan baana ku aragnay. Hadda markii Etoobiya damaceedii hadda waxaa la sheegayaabo, Ilaahay baa runtii og, laakiin wararka suuqa weeye, war suuqana ma rabno inaan ka hadalno, laakiin wadahadalla baa socda dowladda Etoobiya iyo dowladda maxaa Soomaaliya. Marka taasana waxaa lagu heshiiye arki doonaa hadduu dhacaba heshiiskaasi oo la filayo Nairobi inuu ka dhaco. Etoobiya naftigeeda waxay abaabulaysaa shir dowlad goboleedyada u qabato. Marka Etoobiya dal burburayo waaye, laakiin haddana dal dowlad dhexe haysato, hadaf leh oo ajeedo leh, siyaasad cad ku socoto wey, waxay deegaankan ka rabto iyo waxay Soomaali ka rabto ee ku shaqaynaysa waaye. Si kasta u kala daadnaadaan, qor isku dhiib bay noqonaya dowladooda. Toon taynoo kale ma aha. Annaga hadda waxaanu isku dhiidhiibna qoriga oo dowladaha isku marmaray, shisheeye baa ka dambeeyay. Haddii kale waa islayn lahayd, qoryaa la isku layn lahaa, shisheeye baa noo kala qaaday. Marka waxaa la rabaa horta in annaga garanno dhibkana haysto, in annaga nahay, shisheeye keliya yaa lagu riixin. Maanta haddii lagu damco, dee adaa sabab waa in lagu damco daciifnimadaada, kala qaybsanaantaada ya. Marka aad baan uga xumaayo, aad baan uga niyad jabsanahay aniga siyaasadda Soomaaliya meesha marayso iyo jiritaanka ummaddan. Qabaa'il baa tashtay, danahooday qabsanayaan, maxaa yeelay wada lahaanshiya meesha laga saaray. Dowladdii jirtana kama shaqaynayso, mana caburinayso dadka waxa kala geynaya, dadka kala geynayana ma caburinayso, waana loo sabcinaya. Iyo kacdhoon fadhi kudirir ama kacdhoon ku salaysan kaliya Soomaaliya laguma badbaadinayo. Dabcan aragtida Waxay noqonaysaa xanjada isku keenayso, waxaan isku kabayso. Laakiin xaqiiqada waxaa weeye, si vis pacem para bellum, inaad u diyaar garowdaa dalkaagana inaad u difaacataa. Haddii dhab naga tahay inaan Soomaali rabno, inaan Soomaali isku keenno, isku hayno, dal noqonno, dariskeenana nabad kula noolaan haddaan rabno.
Waxaan u malaynayaa mudane, ma telefoon baa malaha kusoo galaan u malaynayaa.
Waa lay maqli waay miya? Layma maqlin miya?
Codkaaga wuu naga yar gogo'ayaa, hadda waa lagu maqlayaa, ku soco.
Haddee cabaar baan daldalay hadda.
Inta hore waa lagu maqlayay.
Waxaan daldalay Dib ilaa u garto.
May Mudane, inta hore waa lagu maqlayay, inta yara ugu dambeysay weeye.
Waxaan u baahannahay dhaqanka isu tanaasulka iyo heshiisiinta inaanu yeelano. Ma qabno, ama mucaaradaan ahaano ama dowladaan ku jirno, dhaqanka wax lahaanshaha, wax wadaagga, wadahadalka, isu tanaasulka Soomaali ma laha. Marka ilaa taas laga helana dalkan aayihiisa ma fiicno, maxaa yeelay koox kastoo meesha waxay isbidaysaa awood iyo waxyaabo kale oo khuraafaada ku salaysan. Marka waa ka baxay walaalkay. That's it.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay mudane, waad mahadsan tahay runtii. Waxaanu bilaabi doonaa su'aalaha. Waxaan ka cudur daaranayaa martida oo Dr. Maxamed Cabdullahi Hobsiye oo in badan inta soo galay haddana ka dhacay oo aanan weli aanan codkiisa dhiiban. Insha Allah waanu soo qaban doonaa su'aalahanu hadda furaynaa. Bashiir ayaa ugu horeeyaan jeclahay. Bashiir, haddaad su'aal qabto ama faallo, fadlan soo dhawow. Cidda aad doonayso inaad su'aasha weydiisid, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaaman tihiin. Anigoo aan dee magacyadiina aan rabin inaan idhaahdo hebel hebel hebel, dhammaantiin mansabka iyo magaca iyo sharafka aad leedihiin baa ku salaamantihiin. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anugu faallo yar iyo hal su'aal baan magaranaysaa rabaa inaan kusoo koobo. Horta mawduucani horta waa mawduuc guda ballaaran marka la eego xaaladda dalku ku sugan yahay iyo samati bixintiisa. Qaabab kala duwan baana muuqanaya in looga hadlayo, laakiin muhiimka waxay ahaan lahayd, anigu ra'yigayga shakhsiga, anigu haddeertaan waxaan dhihi lahaa maanta Soomaaliya ama ku qanac ama ha ku qancin, maamul baa jooga federaal ah oo shabadiisu caalamku u yaqaan. Ama daciif ha ahaado siduu u shaqeeyo ama magaranaysaa dhaliila ha lahaado. Anigu ra'yiga aan qabo waxay tahay, ilaan dowladdani dad annaga noo yimido ajaaniba maahan, waa dad Soomaaliyeede. Dalkuna iyaga hadda Ilaahay hortiisa u dhaartay, annaga shacab baan nahay. Wasiir Xandubey oo dee mas-uuliyad mar dhow ugu dambeysay qolada kalkii hore marka laga reebo, annagu shacab baan nahay. Kitaab gacanta maana saarin. Soomaaliduna waa dad ehela, xayndaab maanta kale xiri karaa ma jiro. Madaxweynaha hadda ka hor baa haddii Ilaahay ku idmahayo waxaan akhriyay qoraal uu wasiirku soo qoray. Imaam ina adeerkii baa qabsada, erey noocaas oo kale isticmaalay oo erey aad u weyn ah. Madaxweynaha oo dalka odagii maamulayay oo Ilaahay hortiisa maanta naf bani aadam ah oo tiirka la geynayo ninkii saxiixayay, oo haddii Ilaahay ku idmahayo saa naftaasi ay aakhiro u aadaysay ninkii ahaa waa lala hadli karaa. Sida muuqatana hadda anigu kolley ra'yigayga shakhsiga ah waxaan rajaynayaa ra'yigayga inaan liigu dhaliilin. Anigu dowladdu ma shaqeeyo, nin dhalinyaro ah oo shacab ah oo haddii Ilaahay ku idmayo aan dowladna u shaqeyn, cid kale aan u shaqeyn baan ahay, aabba Soomaaliyeed ah. Marka muhiimka aniga qalbiyada qofka de Ilaahay baa daalacan kara, laakiin hadda markaan u eego warqadaha soo baxay iyo hadallada maaragtay ugu dambeeya aan maqlayay iyo xaaladda guud ee dalka ka jirta Soomaaliya, horta inay cadow badan leedahay. Aniga wiilkayga yarka ah Cimraan Haaruun baa garanaya inay Soomaaliya, wiilkayga 5 jirka ah baa garanaya inay Soomaaliya ay leedahay, haddii Ilaahay ku idmahayo, 1000 cadow oo waraabayaal ah oo bahallo ah oo raba inay Soomaaliyaba ay tirtiraanba, Oo dadka Soomaalidana ay noqdaan kuwa boqonaha ka xiran oo haddii Ilaahay ku idmaya iyo kuwa cararay. Cid maanta Soomaaliya cadow ma leedahay iyo ma lahan, cid ka hadlaysa taasi ma jirto. Laakiin muhiimka wuxuu yahay kacdoonkani wuxuu qurux badnaan lahaa, wuxuu wanaagsanaan lahaa in uu noqdo kacdoon wax lagu nidaaminayo, wax lagu qurxinayo. Maanta dowlad baa dalka ka jirta, waa lala hadli karaa. Warqadan hadda madaxweynaha beri dhexdaas uu soo saaray, uu leeyahay waxaan diyaar u ahay inaan dowladaha, dowlad goboleedyada aan si dhow ula shaqeeyo. Masaajida dhexdiisa buu ka hadlay, uu yidhi wax walba waan wanaajinaynaa. Marka annaga Soomaali haddaan nahay, waxaa qalbiyadeenna maaragtay dhibaatada jirtaa waxay tahay, hadda aniga Baasha Haaruun ah, nafley baan ahay, haddii xukunka la igeeyo anoo hadda maanta nin hufan isku arko, dee qalooc baan yeelanayaa. Laakiin walaalkay baan rabaa inuu gacanta iga qabto, sababtoo ah xadiiska Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: walaalkaa u hiili haddii laga dulman yahay iyo hadduu dulman yahayba. Markaasay dee asxaabadii weydiiyeen, waxay leedahay hadduu dulman yahay la garay, laakiin haddii uu wax dulminayo see loo qabanaya? Dee gacanta ka qabo, ummadda ka joog. Marka muhiimka waxaa weeye maanta dalkani madax iyo haddii ay ku idmayo golo baarlamaan, aqal hoose iyo aqal sare leh buu leeyahay. Kacdoonka laftirkooda xitaa si ay maaragtay ugu dhiiradaan inay ugu soo biiraan oo kacdoonkan uu u noqdo mid qurux badan oo maaragtay indhuhu iyo qalbiyada ay aad ugu raaxaysanayaan, oo dee aan loo sawirin qolooyin maaragtay ee masayrsan.